Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland ayaa magaalada Boosaaso, gaar ahaan xerada qaabilaadda qaxootiga, ku qabatay doorashooyinka guddiyada dadka magangelyo doonka ee kasoo jeeda wadamada Yemen iyo Itoobiya iyo sidoo kale dadka barakacayaasha Soomaalida. Doorashooyinkan oo u dhacay hanaanka qof iyo codka ayaa waxa ay qaxootiga Yemeniyiinta iyo qowmiyadaha Itoobiya sida Oromada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Itoobiya ay ku doorteen guddiyada maamulaya ee sida dhow ula shaqeynaya dowladda. Dhanka kalena, intii ay doorashadu socotay waxaa xerada qaabilaadda qaxootiga booqasho ku tegey wafdi ka socda safaaradda Sweden-ka iyo hay-adaha Swedish International Development Agency NRC, waxaana ay wafdigan warbixin ka dhageysteen mas-uuliyiinta xerada, iyagoona booqday qeybaha ay ka kooban tahay xerada qaabilaadda qaxootiga ee ku taala magaalada Boosaaso. Agaasimaha waaxda daryeelka bulshada ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Beexaani Axmed, ayaa ka warbixiyey booqashada wafdigan ka socda hay-adaha iyo doorashada dadkan magangelyo doonka.
Hadda joognaa centerka ugu weyn ee qaabilaadda qaxootiga iyo returneeska ka yimaada Yemen ee magaalada Boosaaso. Halkaas waxaa ka socday saddexdii bere oo ugu dambeysay doorashooyin oo ay galayeen guddiyada qaxootiga iyo magangelyadoonka ku nool magaalada Boosaaso. Guddiyadaas waxay dooranayeen guddiyadii matali lahaa muddada 2da sano soo socda. Waxay kala dooranayeen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogeyn iyo shan xubnood. Communityyaashaas oo kale ah refugeega oo ay u badnaayeen Yemeniyiinta, waxay halkaa ku doorteen shantaa guddi, guddiga qaxootiga oo Yemeniyiinta. Waxaa kaloo iyagana doorashadii galay Ethiopian community oo laba qayb ah, oo qayb u badan Oromada oo iyagana doorashadii galay, shan xubnood bay doorteen, iyo Somali Ethiopian community. Guddiyadaas waxay ka mid noqon doonaan guddiyada ka shaqayn doona wada shaqaynta dowladda iyo communityga ay matalaan. Marka waxa waa halkaas hawl fiican baa ka dhacday, shaqo fiican baa ka dhacday, si fiican bayna ugu dhacay. Qof walba codkiisa sanduuquu ku ridayey, maasha Allah, si fiican bay u dhaceen. Waxaa kaloo lagu soo booqday xafiiska centerka wafdi ka socda safaaradda Sweden iyo hay-ad ka socota hay-adaha deeqda bixiyo oo magaceeda la yiraahdo Swedish International Development Agency. Halkaan ayaan ku qaabilnay annaga iyo mas-uuliyiinta centerka iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha, IDPs-ka iyo refugeega. Halkaan ayaan kula kulanay. Waxaan uga hadalnay qaababka ay u shaqayso centerka iyo xerada, qaabka ay u shaqayso, qaabka dadka loo qaabilo, qaabka markay doonta ka soo degoodaan ilaa markay centerka yimaadaan, kulli waa uga warranay. Waxaan kaloo uga warranay qaababka iyo heerarka hadda ay xeradu marayso. Insha Allah tiimka iyo annaga iyo waxaan isla fiirnay waxyaabaha ay xerada u baahan tahay oo hadda gaabka ku jiro. Aad mas-uuliyiinta xeradaana ka wada hadlay. Waxaan kaloo guddiga soo tusnay, ay soo booqdeen qaybaha ay ka kooban tahay xeradu, sida qaybta oo ay doorashada ka socoto iyo qaybta caafimaadka iyo qaybta registrationka. Insha Allah inahaas ayaan kusoo koobaynaa.
Cabdirasaaq Cabdalla, Somali Channel TV, Boosaaso.